Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ilaan ninkii siyaasigii weynaa ee Soomaaliya Ragcadaagi aad wada taqaaneen ee Faarax Macalin ayaa bombshell tuuray shalay. Ana newska ishaan ku hayn jiray, laakiin labadan cisho oo masaafur ahaa ilaa hadda 3 cisho warba uma hayn hadalka yaa uu shala tuuray siyaasiga aad u falanqeeya siyaasadda Soomaaliya ee reer Kenya. Bal ciwaanka ani akhriyay intaan falanqeynba, waxaa la yidhi Faarax Macalin oo ciidamada Soomaaliya ka dalbaday in ay Xasan Sheekh afgambiyaan. Yacni waa kelmad ruhaantii ninkaa xukunka haya Madaxweyne Xasan yacni dhulgariir ku noqonaysa markuu maqlo. Waana afgambiyadii hadda Afrika dib u soo noqday. Rogaal celis wadinka Afrika waxa ka socda Burkina Faso iyo Niger iyo waddan kale, Gabon ma ahayd, ma aqaan, mise Gambia. Bal kaale hani akhriyay maqaalkan. Waxaa tan iyo shalay haystay qaybo ka mid ah baraha bulshada hadal uu soo qoray xildhibaan Faarax Macalin oo ka tirsan baarlamaanka Kenya, kaas oo uga hadlayay xaaladda amni ee Soomaaliya, sidoo kalena uu fariin ugu diray ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Hadalkan oo dad badan ay ka falceliyeen ayaa dadka qaarkii ay u arkeen fariin cad oo xildhibaanku u baaqayo in ciidanku afgambiyaan madaxweynaha talada dalka haya. Xildhibaankan reer Kenya ee laga soo doortay xerada qaxootiga ee Dhadhaab ayaa aad uga hadla arrimaha siyaasadda ee Soomaaliya. Maqaalku wuu sii socdaa, uu soo dhigay bartiisa maaragtay XP maaragtay ee Twitterka la oran jiray, oo ciidanka xoogga dalka ee marka lasoo gaabiyo loo yaqaan SNA ay ee Soomaaliya. Wuxuu yidhi waa inaad Soomaaliya ka samata bixisaan siyaasiyiinta caloosha u shaqaystayaasha ah iyo dhagarqabayaasha shisheeye cadowga inta aanu waqtigu dhicin. Hadalkaas waa hadal culus, waana hadal qof mufakira una naxaya dalkiisa runtii markuu arko xaaladda adag ee hadda lagu jiro iyo ciidamada sida loo gumaadayo ilaa 16 goobood hadda ciidanka iyagoona dagaalaminba inta barqadii lagu soo maartay gooro inta hiirta hore inta loo yimaado gam laga dhigay. Mar keliya maaha, laba maa, saddex maa, afar maa, shan maa, isbuuc lasoo dhaafay dorradna masaakuuntii ayaa kuwa cusub la laayay. Waxaa la dejinayaa meel geri go-ana oo dhinac walba bay ka xigaan Al-Shabaab, oo meel alla meel wax loo soo mariyo meel cidhiiriya maaha aan jirin. Mar alla markii maaragta lasoo weeraro telecommunicationka laga jaraya qab si walba usoo hadlaan wax haba yaraatee, xataa hadday isgaarsiin kala helaanba xataa wax loo keenay walaa diyaarada cilka maaragtay ka caawiyaan jirin walaa gargaar kalaan jirin, ilaa gam laga dhigo firxadka kuwa soo firxadana inta la qabto ayaa la maxkamadeynaya leey saad usoo baxsan kartaanba. Marka Soomaaliya soo in la badbaadiyay baa hadalka kooban. Faarax Macalin ma khaldan yahay mase waa saxsan yahay markuu arko wadciga lagu jiro? Afgembigu wax fudud maaha, laakiin marka uu arko waddankii oo askartii gam laga dhigo sanadkan keliya 2003 ilaa 2000 oo askari la dilay, ay ku jiraan 100 malaha ofisara ah, saraakiil sarsara ah, waa macaadada ugu waaweyn adduunyada ee Turkiga iyo ama lagu soo tababaro waddanka Eritrea dhahaan ama meelo kale ha laga keeno, la dilay oo cid la xisaabinaya, wax dabagala, wax layska weydiinaya aanan jirin. Hadda adduunyada haddii waxa Soomaaliya ka dhacay ilaahu xataa 1% meel ka dhaco, dowladdaasi waa is casili lahayd. Horta wasiirka gaashaandhigga iyo kan haysta amniga iyo maaragtay agaasimaha waxaasoo dhanba mar hore maxkamad baa soo taagi lahaaba. Yacni waa wax laysla og yahay. Madaxweynuhu intaa waa ka aamusnaa, maalinood buu hadlay markii askartii ay gadoodeen oo ay xarumahoodii ka soo baxeen oo ay xagga iyo caasimadda usoo jihaysteen ayuu afka furtay. Waa mar xelay dhaaf kala dhaceen.
Yacni wax loogu talagalay asla ogtahay ciidamadan in la gumaado, ciidan cusub hor leh Imaaraadka iyo Masar iyo meelaha laga keeno, niman lasoo tababaray caloos shaqaystayaala, laakiin magacii Soomaalida ku shaqaynaya, oy sida Imaaraadku hadda u isticmaasho ciidamada ka jooga maaragtay Yemen oo kale, cidda doonta farta ugu fiiqdo, cidda doonta la laayo, cidda doonta la xiro, wixii doon la sameeyo. Marka hadalka siyaasigaas weyn Faarax Macalin ay dad badan ka xanaaqeen, dad badan ay dhaliilayaan, waa khaldan yihiin. Waa in hadalka waxa keenay la fiiriyaa, ma oon hadalkii la fiirsho maxaa ka keenay wadciga adaga Soomaaliya ku jirto iyo madaxweynihii ku fashilmay, ama ha u talagalo ama ha ku fashilmo, laba jeerba ma aha inuu Xasan Sheekh sii joogo talada. Shariif Sheekh Axmed ha iskaga dhiibo, ninkaasaad moodaa inuu uga fara dhuudhuuban yahay, ama election ha lagu waco baarlamaanku, guddoomiyaha baarlamaanku Aadan Madoobe ha la sii wareego inta doorasho cusub oo degdeg la sameynayo. Laakiin Soomaaliya haddii kusii jirto xaaladan waa khalaas. Marka waxaan rabaa hadalka siyaasigaas inaan sii adkeeyaan rabaa ee dadka qaarkood ka xanaaqayaan. Afgembigu mar qaarkood buu dawo yahay, cilaaj, waana haddoo kale. Aad baad u mahadsantihiin, xayaakum Allah. Fadlan sii sheekeynaya, sii dhaafiya. Asalaamu calaykum waraxmatullah.